Beesha Gabooye oo ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer oo maanta isugu yimi xaflad aada u ballaaran ayaa ku taageeray xildhibaan Axmed Xuseen Cabdilaahi oo isu soo sharaxay doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasi oo xildhibaanku iska soo sharaxay urur siyaasadeedka Wadani. Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal, madaxda urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay Jaamac Sadiiq oo ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, wuxuuna sheegay inay urur ahaan soo dhaweynayeen cid kasta oo jecel inay doorashada golaha deegaanka iska soo sharaxda urur siyaasadeedkaasi Wadani.
Urur ahaan waxaanu horeba u ballan qaadnay inaanu Axmed la shaqayn doono siaanu imika ula shaqaynaynay, ee mar kasta oo hawl leeyahay amba arrin uu leeyahay amba hawl uu leeyahay lagu jiro aanu si daacada uga shaqayno. Iminkana waxaanu ku celinaynaa, aanu mar labaad ballan qaadaynaa urur ahaan inaanu la shaqayn doono, naf iyo maalbana la garab taagnaan doono musharaxeenna. Way noo wada musharax.
Urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay madaxda iyo cuqaasha beesha Gabooye oo uu sheegay inay mar walba diyaar u yihiin sidii ay u soo saari lahaayeen musharaxaasi. Suldaan Maxamed Saleebaan Xaashi oo ah suldaan ka soo jeeda beesha Gabooye oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay beel ahaan isla garteen inay hiil iyo hoob ay la garab istaagi doonaan urur siyaasadeedka Wadani.
Shirkan jaraa'id aanu maanta qabanay waxaa weeye taageero aanu u muujinayno xildhibaan Axmed Ismaaciil Cabdilaahi oo la yimi isagu hankaa la yimi. Annaguna waanu ku taageeraynaa naf iyo maal iyo muruq iyo maskaxba waanu ku taageeraynaa.
Soo sharaxanay Axmed Xuseen Cabdilaahi oo rajaynayna inaanu kaga qayb galno tartanka aanan awal ka qayb geli jirin ee aanan kula tartami jirin, inaanu ku tartanno oo kaga qayb galno oo aanu kaalintayada ka qaadano.
Ugu dambeyntii waxaa isna munaasabadani ballaadhan ee lagu taageerayay musharaxnimada musharaxaasi ayaa waxaa soo gebagabeeyey Axmed Xuseen Cabdilaahi oo ah xildhibaan u sharaxan doorashada golaha deegaan.
Waxaan aada iyo aada u hambalyanayaa shicibweynaha gobolka Togdheer ee igu baraarujiyey inaan maanta xilka aan xaq u leeyahay doonto, garabna igu siiyey hiil iyo hooba.
Si kastaba haatee, munaasabadani ballaaran ay isugu yimaadeen madaxda iyo salaadiinta beesha Gabooye ayaa iyagu guud ahaantoodba ku taageerayay inay hiil iyo hooba ay wakhtiga ololaha doorashada ay la garab.